11 saac iyo 40 markay eedaa waxaana soo galay ciidan iyo afarta dhinaca waxaa kasoo galay shaqaale gaaraya 20 qofood iyo ka badan. Guriga asigoo taagan ah inta tiirarkii laga jabiyey, alaabtii ku jirto, caruurtii ku jirto, gurigu wuu soo dumay. Wax gurmad ku siinaya ma lahan. Ma alaabaa ilaalisaa, ma caruurtii yareystaa guriga ka bixisaa? Subax iiga murug badan ama ilaa hadda inay soo mari doontana aan umalaynayo maahan, waayo sababtoo ah nabar bogsaday haddana mar kale inuu dib u damqado waxaa waye aaday u xun tahay, aadayna u adag tahay qofka bini aadamka waxyaalaha oo kasoo kabsanaynin ee dowladda igu dhigtay.
Aad iyo aad.
Dowladda waxaa ka codsanayaa haddii dhulkayga aniga aan leeyahay oo warqadaha aan haysto canshuurta aan ku bixiyey ee sax ay noqdaan, dowladdeeda dhulkayga inay siiso. Maanta sharciyeysa haddii la xataa ma sharciyeysan karo.
Waa tahay daawadayaal, stuudiyaha RTN waxaa nagula sugan Cabdiqaadir Bashiir Cabdi, waa muwaadin Soomaaliyeed. Bal ka waran haddii dowladdii Soomaaliyeed ee ku dhaaratay in ay badqabkaaga ka fikirto kuna ilaaliso aada u dulman tahay tiraba saddex jeer ka badan? Cabdiqaadir waa nin dhallinyara oo Soomaaliyeed oo ka cabanaya dowladdii Soomaaliyeed ee asaga in ay ilaaliso loogu talagalay. Cabdiqaadir, marka hore RTN waa kugu soo dhaweynayaa. Maxaad ka cabanaysaa?
Horta bismillahi raxmaan raxiim, RTN waa ku dhawaa TV-ga. Waxaan ka cabanaya waxay tahay tiri saddex jeer inaan u dulmanayo dowladdeeda.
Aad iyo aad.
Waayo markii ugu horeysay ee dowladda i dhibaateyso ama nabar ilaa hadeertaan aan kasoo kabsan lahay ee i gaarsiiso waxay ahayd qabuuraha iskoo bulisay maalintay bixisay.
Aad iyo aad.
Oo qof waliba ee ku dhahday qabuuraha waa la faagayaa, qof waliba qofkiisa ha baxsado.
Aad iyo aad.
Subax subaxyada kamid ah anagoo iska hurdeyno aa maamadana kicisay, waxay leedahay qabuurihii waa la faagayaa ee soo baxa, qabuuraha aadina.
Aad iyo aad.
Qabuurihii tagnay, irid laga galaayo waxaan ugu celiyey ciidan oo inay yihiin aan jecelahay gobolka Banaadir ciidan ka tirsan aan ugu celiyeen. Waxaan dhahay waxaa jaranaysiin warqad.
Aad iyo aad.
Warqadiyaa jaran. Warqadaas waxay tahay waxaa waaye warqad inaa caddeynaysa inaa la baxday lafahaadii, warqad caddeynaysa lafahaadii inaa la baxday.
Aad iyo aad.
Waaye warqadiyaa jaranay.
Warqadda lacag ma lagu jiranaya mise?
Haa, lacag $25 lagu jaranaya markaas oo iridda xafiis meesha ku yaala ay ka furteen warqadii lagu jaranayo.
In aad la baxdo meydka walaasha iyo aabbaha warqad caddaynaysa oo lacag la idinkaga qaaday.
Haddana lacag layga sii qaaday.
Aad iyo aad.
Inaan lafa aan la baxayo, waayo qofaa 13 sano ka hor aada dugtay, haddana inaadana markaa lacag ku dhiibtay lafihiisa qaaditaankiisa, haddana qabriga aad geenaysa haddana lacag waayo. Marka boonadiyaa jartay, lafihiyaan soo saarnay, waa soo qaadnay, waxaa kusoo dugnay qabuuraha caalamada.
Aad iyo aad. Subaxdaas maxay idinkaga dhigneed, Cabdiqaadir?
Subaxdaas horta inta aan noolaay subax iiga murug badan ama ilaa hadda inay soo mari doontana aan umalaynayo maahan, waayo sababtoo ah nabar bogsaday haddana mar kale inuu dib u damqado waxaa waye aaday u xun tahay, aadayna u adag tahay qofka bini aadamka waxyaalaha oo kasoo kabsanaynin ee dowladda igu dhigtay.
Aad iyo aad.
Anigoo midaas la yaaban oo dhibaatadaas iska haysato oo iskaga aamusan oo aan isleeyahay dowladdaadi waaye mar unay garab kusii doontaa.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa igu dhacday hooygii aniga aan ku hooyanayay in tiro laba jeer la dumiyo.
Aad iyo aad. Intaada hoyga ii gaarin waxaa ii sheegtay in aad dowladda weli ku laahday xuquuqdii aabbaha oo askari boolis ah lahaa.
Maya.
Askari military ahaa, in aad xuquuqdoodii ku laahday.
Horta aniga aabaheyga wuxuu ka mid ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad.
Aad iyo aad.
Ciidankii wuxuu ka mid ahay ceelasha biyaha ilaa iyo mukayga Afgooye ka howlgalay. Maalinta oo dhintay ilaa iyo maanta oo la taagaa 2026 wax xaquuq asiga oo leeya ah helna malan.
Aad iyo aad.
Waa raadinay markaas taliyihii xoogga ee ahay 2013-ka, waxaan malaynayaa inuu yahay Indho Qarshe ama Jenaraal Gordon, labadaas mid inay ahaayeen aan jeclahay.
Aad iyo aad.
Xafiiska ciidankaa tagnay, waa raadinay xaquuqdiisa, meel waliba baan ka raadinay, isdabamareen, xitaa ID kaarkiisii oo ciidanka waqtigaas oo la siiyey ilaa hadda waa haynaa.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo al'aan waxaan raadinayna waxay tahay xaquuqda aabaheen anaga.
Saraakiishii kala badanaa ciidanka xoogga soo qabtay u dambeeyey ma la xiriirteen xafiisyadooda, ma raadiseen wasaaradda gaashaandhig, ma la kaashateen?
Wallahi horta wasaaradda gaashaandhigga marar badan aan isku daya inaad tago. Waxaa jira wasaaradda waxay leedahay checkpointiyo badan.
Aad iyo aad.
Qof aan ciidan ahaynna ma gali karo.
Aad iyo aad.
Ama qof aan meesha balan ku lahayn oo warqad meesha u yaalin oo magaciisa qorantaa saddexdiisa magac ma gali karo. Marka marar badan waa isku dayay.
Xitaa saraakiil badan oo aqoona u leeyahay la xiriiray, anagaa ku raadinayna igu dhaheen. Ilaa iyo maanta la taagan yahay wax xaquuq oo dowladda aan ka haysano oo dhanka aabbaheene haba yaraatee ma jirto. Anoo intaas u dulmanay, haddana meedkiisii In canshuur laiga qaado.
Aad iyo aad. Abaxsan lagu dhaha.
Haddana baxsado. Waayo asiga ajanib maaha, anigana ajanib mihi. Waayo waddanka ku dhalana joognaa labadeena, muwaadin anaanay, aniga aabaheyna dowladda u simannahay. Qof waliba muwaadinna dowladdan xaquuqa ku leeyahay. Xaquuqda dowladda aan ku lahayn aniga iyo meydka aabaheyga iyo gabarteyda meydkeeda nama siinin dowladda.
Aad iyo aad. Marka aan fiirino aabbaha, dadkii loodka waqtigiisii ama dhintay ama kadib dhintay, ayaga xuquuqdoodii ma helaan?
Way qaataan. Ilaa iyo al'aan dadka hadda oo dagaaladii hadda dhacay iyo dagaaladii hore oo 2015-kii, 14-kii, ilaa iyo al'aankan ciidanka xoogga qaarna way dhintaan, qaarna waa la qoraa. Ilaa intaan wixii dhintay waxooda way qaataan. Aniga ma aqaano dowladda waxay naga urisay ama meesha ay nogala dagaalsan tahay, ma sheegi karo.
Aad iyo aad.
Laakiin ilaa iyo hadda waxaa kula joogaa saa xaquuqdiisa ku heli lahay, waayo waxaa ka mid nahna owlaadiisa.
Waa mahadsan tahay. Markaan kasoo tagna midaas, waxaad degmada Xamarjajab oo gurigiina uu ku yaala, waxaa sheegtay in gurigiina laidinka burburiyey, adi iyo ilmahaadana isbuucyo sabab guriga la burburiyey darteed oo dowladdu ay sababtay inaad kala meel ku nooshihiin. Sheekadaas noo maxay kale ka soo bilaabatay?
Horta waxaa deganahay degmada Xamarjajab, khaasatan xaafadda Fardooley.
Aad iyo aad.
Subax subaxyada ka mid ah aanakoo iska hurdeyno aan uguna soo dheelmaday. Saacaddu markay tahay 11:40, wax deganiina lamala siinin, wax oo abiise ah ama waqti hebel ama maalin hebel gurigan firaaqee waqti eh noolama siinin.
Aad iyo aad.
Waa suxuuranay, saas waxaa dukanay.
Waa soonka dhexdiisa?
Soonka dhexdiisa, shanta soonka aheed.
Aad iyo aad.
Waxaan isku diyaarinay inaan seexano ilaa iyo cabaar, ilaa subax hore lagama kici karo.
Aad iyo aad.
11:40 markay eedaa waxaana soo galay ciidan iyo shaqaalo wada socdo. Gurigii alaabaa noogu jirto, caruuraa hurdayso, alaab baxso ama caruurtaadii ka baxso cidna dhahday ama cid oo noo imaaday markaas xataa degniinna siisay ma jirto.
Aad iyo aad.
Gurigii afarta tiir oo tog ku taagnahay iyo afarta dhinaca waxaa kasoo galay shaqaale gaaraya 20 qofood iyo ka badan. Guriga asigoo taagan ah inta tiirarkaa laga jebiyey, alaabtiyaa ku jirto, caruurtiyaa ku jirto, gurigu wuu soo dumay.
Aad iyo aad.
Wax gurmud ku siinaya ma lahan. Ma alaabaa ilaalisaa, ma caruurtii yareystaa guriga ka bixisaa? Askartii waxay kula taagantaa qori. Haddii aa shaqaalaha aad dhahdin war anaa duunsanaya ka leexa, xataa askartiyaaba ka dhigi karin, ayakaa kusoo aadayo.
Aad iyo aad.
Waayo dhibaato xooggan aa soonka shanta ay noo geysteen. Waxaa taas iiga horreysay oo soonka shanta intay la imaanin oo 6 bilood ka hor in ayadaa jeclahay, waxaa la yidhaha gurigaada waddoo soo galay.
Aad iyo aad.
Nusboos oo ahay ruucaa laga dumiyey. Waayo ruucaas waxaa liiga dumiyey waxay tahay waddo. Haddiiba gurigeyga waddo oo helayo anuu ku qanacsanahay.
Aad iyo aad.
Haddana inay mar kale dib liigu soo laabto dowladda oo qolo ganacsatee laga soo iibiyey, ka maanta iibsanayana muwaadin waaye, anigana muwaadin ahay, dowladda oo simana labadeenaba. Laakiin maaha labada gacan gacanta sareysa inay dowladda qaadato.
Aad iyo aad.
Waa i dulmisay dowladda, waana u dulmanahay.
Aad iyo aad.
Muwaadin Soomaaliyeed ah.
Laakiin dad badana waxay ku doodayaan in dhulka dhul dowladeed uu ahaa, xaqa ay u leedahay dowladda inay wixda soo celiso dadka laga qaado.
Dowladda dhulkeeda horta xaq way u leedahay.
Aad iyo aad.
Dowladda dhulka ay leedahayna qof waliba muwaadina xaq ku leh. Anigaa xaq ku leh, adigaa xaq ku leh, dad kale xaq ku leh. Laakiin saas ay tahay, dhulka xaqa lagu leeyahay iyo dhulka ay dowladda leedahay laba kala yahay. Kan dowladda way leedahay, laakiin annaka muddo dheer ka hor aan gadanay. Waxaa ku gadanay waraqad cad. Degmada Xamarjajab waxaa jirto marar badan iyo xaalado badan ay soo martay. Waxaa laga qaada lacago badan oo degmada mar lagu dhisay interlog lacag lagu saaray. Waxaa jirta naamiga buundada markii dhismihiisa xataa oo ahay inaan lacag ku bixin oo guryaheena lagu imaaday. Waxaa jirta canshuur aan dhiibna oo sanad leh. Waxaa jirta maaliyadda saddex saddex biloodna laga qaadayay. Dhul dowladda ay leedahay oo dowladd inay leedahay dowladda ay og tahay in canshuur lagaa qaado, maaliyad lagaa qaado, lacag naami lagaa qaado. Waxaa la rabaa wax maanka galaayo iyo wax isqaadanaya inay dowladda keento.
Dowladda dhulkeeda sax waa way leedahay, laakiin canshuur lagama qaado dhulka dowladda. Dadku way degan yihiin oo keliya bis, laakiin in lagugu imaado canshuur berina lagula soo hor istaago qori afkiisa, ayadoona wax awiisaya lagu siinin oo gurigaadii carruurtaadii la burburiyey hantidaada. Anytime saacad welibo waxaa u joognaa dhallinyaradeena Soomaaliya in la dulmiyo.
Aad iyo aad.
Waayo maanta haddii aad tahriibtidna ma tahriibi kartid, waayo meesha aad tagtay waxaa laga yaabaa inay meesha dhilaad muwaadin Soomaaliyeed, waayo horaa loo fasaxo ama horaa loo sii daayo, ayadaa laga yaabaa inay kusoo celiso. Waayo qofkan shalay muxuu u tahriibay markaa soo celinaysa. Dowladda ma ka haysano nidaam oo dhalinyaro ah ama xaquuq dhalinyaro ay leeyihiin ma lahan.
Aad iyo aad.
Ani teeda kale waxaa kamid ah dhalinyarada ku shaqeeya bajaajka.
Aad iyo aad.
Mooto bajaajaa wataa, waayo wax walbaa la kulmi kartaa mooto markaa wato, waa ogtahay. Waxaa la kulmi kartaa jirdil, waxaa la kulmi kartaa in oo lagu awood sheegto. Saas ay tahay xaaladda waddanka ka jirto, anagoo oga ku qanacsana waddanka inaan joogno, laakiin waxaa had jeertaa nacsiinaya waxay tahay dowladdeena. Waxaa cod dheer dowladda ugu baaqaya.
Sidee dowladda idin caysiinaysaa?
Haddii maanta hooyga aad shala aan lahayd, waayo maanta waxaa dareemi kara qof hooy la'aan eh, aad dareemi kara hooy adigoo leh inaad maanta hooy la'aan noqotid. Shalay hooyaa lahay, maantana hooy la'aan ahay. Marka waxyaalaha uu waddanka ku nacsiinaya waxay kamid tahay qofka haddoo dhinto mar wuxuu xaq u leeyahay waxay tahay 2da mitir, labadiis mitir in looga daba tago, haddana hooygaadii lagaaga daba imaado. Taasaa waddanka ku nacsii karto dhalinyaro ahaan.
Ugu dambeyn maxaa dowladda ka codsanay, fariin noocaad ugu marinay?
Ugu dambeyn dowladda waxaa ka codsanayaa, ani muwaadina ahay, nin dhalinyara ah oo mooto bajaaj wato shaqaysto. Dowladda waxaa ka codsanayaa haddii dhulkayga aniga aan leeyahay oo warqadaha aan haysto canshuurta aan ku bixiyey ee sax ay noqdaan, dowladdeeda dhulkayga inay siiso. Maanta sharciyeysa haddii la xataa ma sharciyeysan karo. Dowladdeeda inay dib u dejin ii sameyso aa ka codsan lahay.
Aad iyo aad.
Weliba waxaa kaloo ka codsan lahay khaasatan degmada Xamarjajab inay ayadana barnaamijkaas ee igu garab gasho ee ay gacan qabato.
Aad iyo aad.
Marka intaas waay.
Ku mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo kobaynaa wareysigan gaarka ah oo aan Cabdiqaadir la yeelanaynay, kuna saabsanaa hagardaamooyinkii kasoo gaaray intii dowladda federaalka ee Soomaaliya dhibaatooyin kala bedelan ay u geysanaysay. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.